Leenahay walaalayaal, wadaninimada laga shaqeeyo, wadaninimada qaaliya. Wadaninimadiibaa meesha ka baxday, waxay noqotay group group, qabiil qabiil iyo isku kala jawaab. Caafimaad baa anaku nii keenaynaa. Wadaninimo unbaa lagu badbaadaa meesha, walaaltinimo, jacayl ayuu wadanku ku badbaadaa. Inaa war layska hayo, inaa lays cuncuno, laysbaabiiyo, gurubo laysa samaysto, qaar meel loo sameeyo, dad cay kan bahdi no, waxaasi wadankaa ku baabaa, jacaylkaa ku baabaa. Ay aqaladii laysku imanayey, hooyooyinkii lasoo bobooqanayey, wixii ma jiro iminka, way yar tahay haddii jirtana, c'est pas comme avant. Wadaninimadii waa inaan soo celinaa, wadaninimo fiican oo la jecel yahay oo ka baahan xaafadda problématique la isciidsiinayey, reerkii dhibaato haysato wax loo ururinayey, waxaabaa loo baahan yahay. Maa kii dheregsanaa inuu wax sii boobo oo boonankii sii qaato oo cid warba layska hay, taas tu soconaysa maaha. Waatana baabin, waatana waddankiina maanta sans pitié ka dhigaysa. Ilaahayna maanta waddankeena wax kasuu siiyey. Dad waxaana barwaaqaysan oo nasiib leh oo meel kasta adduunka wax laga siinayo. Waxaa naga yara ma qanuun wax yaroo si social oo waddanka good manager si fiican wax loo gaarsiiyo, dadka la shaqaysiiyo, sharciga laga dambeeyo. Waan wala dhargi lahayn, dekedahaynu way dhargi lahayeen. Ay baambadeel automatisering baa loo sameyn lahay, isfuri lahayo, waraabin lahay. Xitaa iminka biyaha sugayna saddexda habeennime haddaan good manager haysan lahayn. Hay geedahan caadiga ee dekedaha ayaa automatisering, saacado automatic loogu yaro bubuuxin lahaa duhurkii, casarkiis waktiga loo shido. Hay lacag waddankeena si siyaaday usoo gashaa. Dad nasiib badan, dad fiican baa degan, dad dadka ka naxa, caloosha u buuxiya, adduunka wax u tara, waxa la siiyana xitaa. Imisaa korini, imisa étranger maanta waddankeena ku nool, ilaa 100,000 oo bilaa waraaqadaa. Marka waxaan u baahannahay dad Ismaaciil Cumar Geelle, good manager baa loo baahan yahay. Adigu securityga ka adag tahay, kursigaagaa yar baa ilaashanaysaa iyo baliri iyo kii kugu soo booday iyo balaayo. Waxaa loo baahan yahay noloshii socialkana gal, waddanka usoo jeeso, dhalinyarta usoo jeeso, ay shaqa abuurkeen. Boobka la wala boobayo ee qof kastaba maaragta markuu ku ammaano oo wax ku helayo, jooji, ha shaqaystaan. Haye, mid kastaba aabba iyo hooyo hooyo siday kugu qayqaylinayeen waa kuwa kugu darana ku baabiinaya. Dalkaa loo soo jeesto, a loo shaqeeyo. Haye, maanta adduunka waxba uguma baahnaan lahaynba, Shiinuhu nama siin lahayeen. Maxaa la idhaha, wax yaroo biyaha lagu bubuuxiyo ya. Markaa walaalayaal, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Waxaa soo biiray walaalayaal fanaaniinteeni Jabuuti, iyo fanaan baa imanaya layidhi oo dibadda ka imanaya oo magaciisa ma garanayno, man aan dadkaan doonayn ma barano magacdooda. Waxa weeyaan ninkaasi Jabuuti uu imanaya. Waxa weeyaan dad badan baa counter ku ah, dad badan oo reer Jabuuti a ogolayn. Gabadh baan arkaa iyaduna activist oo meelaha ka hadlaysay, iyo dad badan, Shakadoor iyo dad badan baan ka araarkaya oo ninkan Jib Life baan maaragtay u propagandaynaya yarka yar. Waxa weeyaan ciid wuu imanayaa baan u maleeyaa. Waxa weeyaan horta anaku ciid kasta ma dad kale aan u yeedhanaa? Kuweyna maxay maalinta iyakuna loogu propagandayn lahay? Cawaalo xidigaa joogo, fanaano oo heesihiisu ka badan yahay boqoloyo. Haye, maa la nacay mise ayaantii dhawada majliska mikrofoonka qaataa canku saa daadka can ka wala daadanayay? Dee waxa weeyaan fanaaniinta Soomaaliya maaragta deenaabay marsadaan iyo baashi laysku caddaynayay, level kaley socdaan iyakoo badow shalay ahaa ayay mar quraata isbedilaan, ma arkin? Annaguna xaggii maa weli wali joognaa. De walaalayaal, waa problematic waxa loo dalbanaya. De waa nin majliskiibuu fadhiyaa baa loo yeedhay. Raggani adeer waxbay isku kala walwalaaqayaan, Kenya tegayaana wayo koo caddaaday baa waa arkaysaaba. Waa waxaan baadiyahay badankoodu ka wala yimaadeen, maantana waa milti mil kan yara garka lee lagu leeyay uu madoobaa shalay. Annagina xaggii baan fadhina, teknolojiyagii ma garanayno, heesooyinkii sidaa loo sameeyey ma garanayno. Hay, Soomaaliya oo dagaalku Al-Shabaab meel kasta qarxinayso.
Oo Somaliland hayst oo Puntland oo balaayaland ay jirto ayaa haddana fanaaniintooda meel kasta caanka ah. Youtubadooda adiga arkay, milyuunaad daawanaysa, milyuunaad daawanaysa. Walaalayaal, runtaa la isku sheegay. Inta kuweyna maxaa helay? Waddan dagaal ka dhacay, dhibaata jirin. War walaalayaal, soo bax oo dowladdu ana siiso, maxaa leedahaa, material. Ministerigu maxaa leedahaa, aaway culturalkii? Wax war dadkan ka naxa oo jaadka iloobo dho, baalka shaqeysta dheh oo hooysooyin oo teknolojiga adduunka la socda, raabab sameeya, balaayo sameeya. Xagiin baa fadhidin kabda majilis yar yar waayad yaro caata majilis ay sameynaysiino, dhulkii oo foolxun baa tusisiin. Xitaa dangerous baaba dalka. Waa maxay waxaas? Meelaha qurux badan riwaayada ka sameeya haddaad doonaysiin. Annaga maroor dilaacna gelinin markaa aragno dhulkayga weliba sidii adigoo caafad yaro jinkada sii galay ama meel yaro daalsano amba dariiqii socda oo hambash oo meeshiyo bila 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 isdhex taala, cauchemar baa ka qaadayna, brother. Anagu meel wala dooga wax kasta isdhex okay, weliyo wala programmeyga ku wala noola. We want to bring you also this life. Walaalayaal, waa kaa, waa fanaankaa baa laga soo horjeedaa. Fanaankaasi anaana tusi doonaa siduu eegaya. Waa ku yaroo, waa ina yaroo dhalinyaro. Horta anagu arsaaqadooda iyo waxooga kamanu soo horjeedno. Ilaahay nin kasta wuxuu siinay dee, wuxuu Ilaahay qoraasiiyo. Laakiin horta kuweyna priority inaa laga dhigahayd, number one inaan iska dhignahayd anagu, inaan anagu waddanku waa waddan, waddan kastaba fanaankiisa maalinta ciidda u heesa. Waddan kastaba fanaan buu leeyahay, xidig buu leeyahay oo dadku ka wada helaan. Haddii kale kuweynaan ilooweynaan, cidba nagama helays. Ma caroosada ka heshin inaa ka hestiin ama laba ismehersanaya adoo fanaana lagugu yeedhi? Waa maxay de fanaannimadaadu markaas? Waxaaba dadku, brother, lagugu 43,000 baa lagugu yeedhay, laba ismehersanaya caroos ayaa hormarmaray. Est-ce que ça c'est un grand artiste? Est-ce que ça c'est un grand artiste? Il faut qu'on se demande. Qiimahaaga lama dhigo hoos. Carooska kuwa yarar baa loo yeedhaa, lacagtii baa kuwa yar u daaya kuwa yarar. Fanaankaaga waa inaan number yeelataa, wax yeelataa oo lagaa koobiyeynayo, fanaan caana noqotaa, baraada waddanka shidataa. Inaad berina doonis tagtid, xaggaana ka haystid, laba qof bay guursanay, waa laba bidhidhi saasiko. Waan garanayaa dowladdu lacagna ma siisa fanaannimada. Waan garanaya qofki yidhaha besoin de l'argent, laakiin u fiirsada fanaaniinta Soomaalida na caroosay ka heesaysaan, waa kuwa yarar baa ka heesa caroosada Soomaalidana. Dagaal baa marka heerba ka dhacba. Haal weyn hadday iskugu yimaadaanba markasta kuraasi baa lasla dhaca. Marka anigu waxaan leenahay waa inaa kuweyna laga dhigaa number one. Number one waa inaa laga dhigaa fanaaniinteena. Waa inay, maaragtay, iyakuna number one iska dhigaan, inay kuwo kale ammaanaana maaha. Jabuuti waa dalkoogii. Ku yaroo walaalkii dhintay baan garanayaayo, keere baasha xagga ku xidha. Walaalkii baan isku fiicnin, Ciise maxaa la oranayay? Ah, alla nin fiican buu ahaa, Ilaah u naxariista. Laakiin de markastuu isaguna saa meel kasta usoo boodayaayo, dalkii iyo shisheeye noo ammaanaya. Dalka waa in adeer, in adeer waan kula leenahay dee. Nin fiican oo nationalist la ku dhasho, dalka jeclaa. Ciiseheni fanaanka wuu noo soo dhadhaweynaya. Maxaa, brother, iska daaya. Adigu fanaan ma tihid, adigu wadani ma tihid, aduma kuwa kaloo ma u boodboodi, aduma lagu boodbooda, aduma haysid. Why you don't make yourself? Adiga Geesoodba waa fanaan, aabii baa fanaan weyn ahay. Waa maxay wadaninimadii? Xagee bay naga martay, walaalayaal? Hay, war dhiig yeesha. War adduunka waa laga tagaya, wakti yar baa joogtaa. Ay, intaa yaraa joogtid, adeer, ka faa'iideyso. Tell the truth. Waddankaaga ay iloobin, shicibkaaga ay iloobin. Adigu priority ka dhig dadkaaga. Sidaabaa loo wada tartamaya adduunka. Nin kasta waddankiisu premier ka dhigaya.
Maxaa anaku maalinta ciidda, maalinta dadoo reer Jabuuti oo dhan ma faraxsiin, ma dad kalaa noo heesi? Waata kiite Buvaar ka sheekeynay iyo kuwo badan baa ka sheekeynay. Kuweyna noo heesaan, kuweyna awa xagee bay mareen? Maxabad fanaano khatar aan weyne oo tiri doonsharay awa Cawaale. Cawaalana iska joojiyada, Cawaalo siniyaalkana nagu wadwadi. Fanaan reer Jabuuti oo lagu garan ma adoo barjaaniya dadka tusi oo xaggan jaadkii laga wala arkayo, waa problematique oo majilis fadhiya. Fanaannimadaada markaa down way noqonaysaa, walaalkayo. Isgeeji oo karaabaadada babedel oo khatar oo prince ka dhigo, timaha saa u kala hagaaji oo balaayo. Markaaba fanaan waa ka fanaankii khatarta international. Laakiin nin majilis fadhiya oo macamuusii xidhanaya oo qui va m'inviter, waa problématique très dangereux. Inna lillahi, inna lillahi. Waa qiimahaagiiba hoos ka dhigaysaa wate, brother. Anigii kuma yeedhan lahay, waa yaab, brother. Adoo majlis microphone yaris oo baalka kaa wala daadanaya akhtarkii oo ki yaraa kalena ki yaraa biljoog iska doobeysanya. Adeer, sidaa wey, sidaasi meel dheer kuma gaadhaysiin. Waa inaad smoking xidhataa, karabaatey isgeejisaa sida Soomaalida, iscadaysa. Way is wala caddeeyeen, way is wala hagaajiyeen. Shalay wala pauvre bay ahayn, maantana dahab bay wala sitaan, wax kastay wala sitaan. Lacagtii baa sidaa u wala saaray. Ininkuna RBB baa lacag ka sugaysiin weli iyo carooso yar iyo balaayo. Hay raggaas maanta shalayba iminka kiyaraa masax kiyaraa Soomaaliya ka tagay ee iminka gaadhiyadu wato, adiga arkay, gaadhi 90,000 wata oo dollara, Sharma Boy iyo kuwo badanba. Kan yara kale garka caddeeyey uu madoobaa shalay, islaantiisii baa ka dhimatay, waa milyoneer. Muxuu bilaabay? Waa afar heesood, waa loo soo buuxsamaa. Naagahoo dhan baa usoo cod fiican yahay, uu is dhisaya, uu is hagaajinaya. Dumarkuna waxaabay ka helaan, ilkihiisii baa wala cad oo wala qurux badan. Hay qosol marka hay raggan yaa ilkooga ka helay, brother? Hay nin intaasoo dhan wala barjeenay, maroor dilaac bay naagtu kaa qaaday. Wejigu waa basaboor. Fanaan baa ta, fanaanku waa inuu isgiisha fargalo yaroo reer goola, alaabtii yaroo isgiiji, karaabaadkii baalkaa xidho, Christian Dior, kabihii isku egeeg, alaabtii oo dhan. Toddobada cishaba dhar kala duwan, kaba kala duwan, toddoba kabood oo xidho. Wallahi anu waan samayn karaya, waan xidho karaya. Toddobada cishaba smoking baa xidho karaya. Laakiin toddobada cishaba haddaa barjeysa, yaa kusoo casumadeen? Yaana soo casumadeen? De dadkeennii baa na nacaya, naga wala cararay, ministerigeennii baa naga cararay, kuweynii waxa dalbanayay baa oran war kuweynii way dhinteenba. Idaacaddii bay ku barjaneen, sirdoonkii baa wala og waxay wala yihiin. Haye brother, kii baa ta invité? Anakii baa jecel shisheeye xitaa maalinta ciidda in anaku one of the best noqona xitaa fanaaniinteennu dhan iskugu wala yimaadaan. Abwaan baa iminka loo yeedho, jib ugu yeedho, abwaankaabaa ammaanaya fanaan dibadda ka yimid. Maxay ku dhacday waxaas? Maxaa kuweyne? Maxaan isku ammaani weyne? Maxaan anaku isku jeclaan weyne? Maxaa kuweyne usoo saari weyne? Maxaana haysta? Yaa nagu dul fadhiya? Yaa qasab kaale ku ammaan dadkan? Yaa ka garanaysaa waxan? Waa heese yaroo uu ku sameeyey computerkii ba wax la tumaya balaayo. No, maaha, oo wala computer iyo waxa ay dadka ka daba qaad qaadateen weyan. Mahay fanaaniintii asalka aan garanaynaa jira? Cawaala ugu dhawaan waa Cawaalana fadhi weynaaday oo fanaaniintii horaa oo anu heesihiisa aad iyo aad uga helaa inaan dhegeysto. Laakiin de our brother, something wrong. Ma barjayaan reer Soomaaliya fanaaniintoodu, way is wala geejinayaan, dharkasay u babedilayaan, waa yaabaysa. Meelaha waaweyn bay tagayaan, 10,000 oo euro buu soo hoynaya, 20,000 oo euro. Annaga ku yaro iminka ayaamahan meermeereysanay, 500 baa la siinaya oo salaamo u heeseesaysaa. 500 day xagee ku gaari? Inaa lillahi inaa ilaah waana habaari. Yaa walaalaya, soo ceeb maaha? War dalkan geejino, war kuweynaan kicino. Kambesti kambesti anaku inaan qabsanayno waa fanaaniinteenni, dhalinyarteenni kale ka belbela, kan ka soo baxay, kan haraaba weeyaan. Anaku waa kan fanaaniinteenni Imika waxayba keeneenba inay diinta ku heesaan nebi amaan, iyagoo walba marqaasa nebigeenibaas war ay ku ciyaarin nebigii Ilaahay. Waxaan inay ma yarar baa tiini, ma garanaysiin, iska joogsada. View baa lagu helaayo iyo balaayo, war iska joogsadaan ilaana aysbaabinina. Formigii maba lihidiin iyo diintii iyo awliyooyinkii la dhegaysanaya la daawan karayay. Waa la arkaya inay fake everything tahay. Annaga waxbaa na soo jiita, karaamooyin wax special na soo jiito. Allahu akbar, ninkani waa waxbuu aaminsan yahay something. Ciyaal yaroo shiishad cabayo oo riib cabayo, balaayo cabayo, nebigeeba aaminsantihiin iyo Ilaahay ba aaminsantihiin. War adeer, naga daaya riwaayadahan. Fanaan noqdo oo hadda meelaha ku fiicantihiin gala. Beryaha Ramadaanna ka faa'iidaysiinan ummadda ka daaya. Nin kastaba wuxuu yaqaanaa galo. Wallah ayaan dhawaad baan ka arkayay kuwa diinta maaragtay siday ugu yaabas, piano yaro caataa nebigeenii baa. Dad bay waxaan professionalku ugu tahay uga baxa inaa laisbooba ma kuwa waalan baan arkayo jawaan jaadu cunaa, nebi ammaan ku qaadaya, muxuu ka garanaya waxan? War tartama, war tartama. Fanaaniintani ee dibadda nooga imanaya waa ininka daraadin wey, ininka hoos isku dhigay. Jaadka ka kaca oo islabisa oo isgiijiya oo karabaatey maalin kasta noqda oo camankani buusbuusa joojiya oo cunteeya oo jaadka ka booda oo ka qayb gala adduunka waxaa ka socdoo dhanba oo waddankeena positive. Waa maxay brother? Nin 12 saacadood barjeenaya ma fanaan buu noo noqonaya ama 17 saacadood barjeenaya, habeenkiina duurayo beerta galaya, kaskii ilkii baa ku casaa, naagihii baa ku daawanoo kaa heli. Fanaaniinta Soomaaliya ilkahoogii baa walaacda, way isgiijiyaan, deyaanaagii doornaafaad bay marsanayaan, balaayay marsanayaan, way isgiijinayaan, dharka say u babedilayaan waa yaabaysa, kabaha say u babedilayaan. Adoo xaggii maa joogtaa weli aqalkii hooyadaa aabbaha baad la degan tahay weliba iyaku waa afmishaarin. C'est pour ça iminka lacag buu soo doonta kayr, muxuu soo doonta? 10,000 baa loogu galaya. 10,000 ma Amerikaan ma ka war, waa $50. $50 buu kaa qaadanaya. Adigana fanaankaaga looma ogolo 2,000 inaan loogu soo galo ama 1,000. Caroos baa ka heesi iyo laba qof oo naaga nin isguursanaya daba socono u hees. Waa labo isjeclay wiil caana, waa laba maxab, waa fanaan dhan oo aan sugayno oo international inuu matalahay. Maxaa caroosada nin daba dhig? Meel kastaa joogtiin oo boodboodaysid. Fanaanku waa inuu temple sax yeeshaa, un grand star la yidhaaha waaye oo kaamera daba socotaayo oo maarata inaa adoo majlis fadhiyo maalin kasta lagu arkaa maaha. Qui va t'inviter? Ay nin caloosha xanuunayso laabdilaac hayo maalin kasta iyo problem hayo, ay iya ku inviteen. Waa 2025. Ciyaalkeena say isku gegejinayaan, adiga arag teknolojiga say u babedilayaan heesaha iyo codadka balaayada. Hablaha yar say u wala dadaawanayaan, u wala hablaha yar imika soo kacaya maarka daadan waxaabay jecel yihiin de barada. Waa inaa waktigooga la socotiin. Hay adiga fadhi baad doonaysaa inaad qaarta may soo gashay balaayo oo caroos ka haysid oo balaayo ka haysid oo heesaa lahayn ku haystid. Heesaasay u babedilayaan, waa rap. TikTok eeg kaa wala qabsaday, meel kasta iyo kaa wala qabsaday. Awo kuweyn SDS bay wala noqday, waxbay wala basaas. Aawde Ilaahay baa laga baqay. Cawaala noogu foyo waayo noogu ficnaa waa ka cawaalana fadhi ku heesay oo caroos ayaa dhawad ku heesay isagoo taksiis. Marka anakii baa down iska dhigana oo adiga arkay kan kalena. Hay nebi ammaan bay galeen iyakoo weysaha soo weysaysan, diinta waxba ka garanayn, waa la heesaa un bay leeyihin. Dadkii karaamada ahaa ee awliyadu ka buuxday Ilaahay ka baqay bay xitaa ka saarayaan hawada. Waa tire doonshirayaa naga qabtay Ismaaciil Cumar Gelo, wax tire doonshiraya meesha kusoo wala sii daysay. Ilaa diintii bay galeen, nebi ammaan bay galeen. Sidee wax ku helnaan weeyaan wax kasta. Kuwan Ilaahay dalka ka qabto